Khaldan dee.
Carabtaana heshay haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin?
Haddii ay dadka social media isticmaala ee wax soo public gareeya ay waashaan, idinkaa waalay. Aakhiro iyo adduunba waa cadaabantiin marka.
Hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso, haddana waxaa
Inaan waalana waxaa lagu garanaya inagu inaan waalanay.
Cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Waa lay cunaa, waa lay cunaa, waa lay cunaa.
Waa iska maseeraa, maseerkaygu waa too much. Ya waraa, ani koobka ay biyaha ka cabaysa ee firriyada taabanaya aan ka maseera. Ani waraa naagta aan rabo ama aan qabo ama aan jecelahay, koobka ay biyaha ka cabaysa aan ku dhahay, ya mulqaacadda ay afka gelinaysa aan ka maseera, se u taabanaya dabneeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaah, dhammaantiin baa idin salaamayaa meel walba aad iga daawanaysiin. Maanta video baa idin hayaa. Kolley haddaad soo yar akhrisateen titleka iyo thumbnailka waxa waad garanaysiin waxaan ka hadlayno, manaa inaan idiin sheegno ma fahanteen. Marka video ugu horeeya aan ku dulboodaynaa sida faraska oo kale.
Fariintaydaa gaarsiiya inanka yare Nairobi meelaha jooga, waxaa la yidhahdaa Dirisle Cabdi.
Adiyaa taabta, adiyaa waay, ana kuma kasaayabe. Ya yaa taadi video xaggaasaan kaga baxnaa, sababtaa ma rabno inaan qofkaa kasii hadalno, uma qalmo in laga hadlo qofkaasi.
Ma cuna, waa loo cunaa, waa runta, waa lay cunaa.
Xaa khaldan dee, xaa khaldan.
Haddaan dhahaya waa lay cunaa, waa lay cunaa, waa lay cunaa, waa lay cunaa. Wiilasha la socda dhan way cunaan.
Waxaan oo kale aan markaa arkay aan xasuustaa, ma garanaysin. Dadkan xasuusto maaha dadka social media isticmaalay wax soo post gareeya, waa kuwa xaafadooda beerbeer u jiifa ee taleefanada haysta ee kommentiyada qora. Sababtan saa idin leeyahay ma garanaysin. Waraa qoftaan stress iyo qoraal joogto ah aa nafta kaga qaadeen, waxaad gaadhsiiseen heer ay waxyaabahan tiraahdo. Bale waxay odhanaysaa gabadhan masaakiinta.
Carabtaana heshay haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin?
Mid guriga hooyadii iska jiifa oo taleefon haysta aa iskaga baashaalaya comment deg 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 iska soo qoraa. Gabadhan waa wareerisay waraa, bidix aa kaga timaadeen, midig aa kaga timaadeen, meel walba oo ay ka soo muuqato waxbaa ugu qoraysiin. Aan wada garanayno inaan dhaha ma rabee. Masaakiinta iska dhaafa, dadka hawaalina. Haddii ay dadka social media isticmaala ee wax soo public gareeya ay waashaan, idinkaa waalay. Aakhiro iyo adduunba waa cadaabantiin marka. Walaa walaa idinkaa waalaya waraa, xaafadiina iska jiiftiin, laguma arko, qofkaa tahay lama garanayo, waa soo qoraya bes, adi kuma dhibaysaba. Ya heer waxaad gaadhsiiseen commentiga ayna ku qornaynbaba heestan maxay tahay iyo halkee laga socdaa iyo waad qurux badan tahay iyo maalmahan waxbaa kaa khaldani, waxaa lama soo qorayo. Hal commenti oo waxaan ku yidhi cufle mugle meel marna buuxin kara aasaa ugu dhufanaysa waraa. Gantaal miyaa? Xaggee u socotay? Xaggee u wadin? Ya
Cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Waa lay cunaa, waa lay cunaa, waa lay cunaa.
Dadku horta way kala duwan yihiin, mogti. Iminka adigaagani daawanaya iyo aniga iyo wiilkaan iyo gabadhaan isqaba isku fikir ma nihin, waan kala duwannahay. Kow anaa iska hadlaya, anigu waxaan ka maseeraa naag aanan weli xiriir na dhex marin ama aanan guursan. Haddaan ogaadaba inay ex lahayd, waxaan naga bixibaniyo. Haddaan ogaada gabadhaas inay ex lahayd, waaba maseera. Hadda naagta ma qabo, xiriirna weli lama samayn, waan iska rabaa un gabadh aan iska rabo. Haddaan ogaada nin la soo sheekaysan jiray, waa iska maseeraa waraa. Ani taan qabo maxaa u malinaysa? Aniga waa laabe waxyaabaha qaar anigu ma adkaysan karo. Waa waxaan u guursan lahay, macnaha maqli lahaydin Dirisla Cabdi baa aroosay. Waxyaabaha qaar baanan hee u adkaysan karin, anugu ma awoodo, awooddaa melihi. Run aan idiin sheegaa, mogta anigu waxaa jecelahay naagtayda, istakfurla, anaada gabadhayda, xaaskayga ama qofta aan xiriirka leenahay inay ani keliyaato ay u koobnaato. Waxyaabaha qaar ayna dhihin, waxyaabaha qaar ayna ka hadlin, meelaha qaar ayna aadin, macnaha waxyaaba badan aan iska jecelahay. Marka intaan taa helaya ani singlaas ka ahaana. Marka dadku way kala duwan yihiin baa idin leeyahay. Anigu gabar hadda markaan idinku celinahay, gabar aanan qabin oona macal girlfriendeedi ahayn oon ka helay, haddaan ku arka nin ama aan ogaaday inay ex lahayd, waa iska xanaaqa. Ya hadda gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan ba, ani waa iska rabaa un. Manaha waxaan ka wadaa dadka qaarna waxyaabahan waxba uma arkaanbaba, naagtiisoo la taabanaya iyo naagtiisoo la caaya iyo waxaas waxba uma arkaan. Marka dadkaa kala duwan, adigaagani daawanayana inaad si kale wax u aragtaa laga yaabaa. Dadku isku mid maaha. Marka waxyaabaha qaar inaad marka qaarkood duuduub ku qaadatid aa iska fiican, sababtoo ah anu choice baan leeyahay, dadkaas choice bay leeyihin.
Adiga ayna daawanayna choice leedahay. Anu saa hore idinku sheegay, waa iska maseeraa, maseerkaygu waa too much. Ya waraa, ani koobka ay biyaha ka cabaysa ee firriyada taabanaya aan ka maseera. Ani waraa naagta aan rabo ama aan qabo ama aan jecelahay, koobka ay biyaha ka cabaysa aan ku dhahay, ya mulqaacadda afka gelinaysa aan ka maseera, se u taabanaya dabneeda. Ani heerkaasa taaganay. Dadka qaarna waxaan waxba uma arkaan. Markaa dadku ma sinno ee commentiyadan xabadaha iyo iskugu jirta bambooyinka iyo taangiyada joojiya idinka horaa. Commentiga aad soo qoraysin dadka qaar wadnuhu goynaa. Walaa anigu aaba idinka cabsaaba. Ani waxaan ka cabsanayaa dadkan commentiga qoro xilliga ay jaanis ugu heleen. Anaa haddaa jaanis ugu heshay waa igu raacaysan lahayd, saasa igu di'i lahaydeen. Balaayaa tihiin wallaahida. Qof walba sida uu yahay inaad ku qaatiin isku day. Waan fahansanay waxyaabaha qaar waa ku saxsantiin, anu waa qaldantii idinma odhanay. Dad commenti soo qora, dadka ka waalaya iyo dadka TikTok soo jarjaraya waa qaldantii idinma odhanaya. Anu waxyaabaha qaar waa ku saxsantiin aan arko, laakiinse dee dadka u dulqaata, waxyaabaha qaar waa lagu qaataaye. Hadda se wuxuu diidinku hal maa idinka soo dhex galo. Fiidiyohan waxaa sponsor gareeyey WorldRemit. Iminka laga bilaabo waxaad lacag ku diri kartaa Premium Wallet adigoo isticmaalaya WorldRemit. Midda kale aadka u farxadda badan leh aad idin caawisana waxa weeyaan, haddii aad joogtid Canada, Ingiriiska iyo Yurub, waa zero fees, taasoo macnaheedu tahay waa zero khidmad markaad lacag dirisid. Haddii aad Maraykanka joogtid waa 1% oo khidmad ah. Midda kale aadka u sii farxadda badan waxa weeyaan, haddii aad joogtid qurbaha ood lacag ku soo diraysid faamilkiina ood ku soo diraysid Premium Wallet, lacagta waxay ku heli doonaan si degdeg ah, weliba iyada oo safe ah. Marka u sheeg faamilkiina jooga Soomaaliya in ay soo degsadaan Premium Wallet. Isdiiwaangelintu waa bilaash, keliya waxaa la rabaa in ay raacaan stepeska. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad lacag dirayso, waxaad helaysaa $10 oo qiimo dhimis ah haddii aad isticmaashid promo codeka Drisle. Isticmaal promo codeyada shaashada ku xusan haddii aad joogtid wadamadaas shaashada ku xusan. Marka ballanteen waxa weeyaan WorldRemit to Premium Wallet. Khayr baan maynu rajeynaa. Midda kale, hadallada afkiina ka soo baxaya, waxaan lahaa dadka social media ku jira, ha ilaawina inay meel idin yaalaan oy parking ku jiraan. Walaa Sharma Boy waxa ku dhacay waa aragteen. Live hore uu soo galay, waxyaaba hore uu soo yidhi aa la soo qabtay, waa la soo fuqay, bas waa laga badiyey. Ya 3-1 lagaga badiyey horaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii aad social media ku jirto, waxa afkaaga ka soo baxaya waa inaa og tahay waxaan wax xun miyaa, waxaan dhima kuu keeni doonaa. Imise jiraa tahay horta? Haddaa imika 24 tahay, waraa waxaa kuu harsan iskaba dhaba 40 aa kuu harsan, iskaba dhaba 40 fiican oo caafimaad aa kuu harsan iska dhe. 40 kaa sano qof garaca oo soo faqfaqa lama waayayo. Markaa is ilaali waxyaabaha qaar aad leedahay ama aad samaynayso oo wax kaa daba imaan doona. Tusaale Sharma Boy ha idiin ahaado. Hadduuna live soo geli jirin, una waxyaabaha qaar oran jirin, dee CK kamuna badiyeen oo 3-1 lagagama badiyeen. Soomaalidu midda kale ay taqaanina ma garanaysiin, way kaa waale. Markay kaa waasho oy hawadaa ku geyso, hal maray dhulka ku dhigeen. Maxaa samaynaya marka? Maalmihii ugu horreysay ee gabadhan la soo qaadan jiray fiidiyoasheeda, dadka qaar aad bay u taageeri jireen. Maxaa gabadha ugu mashquulisin? Maxaa saa malaa koraa loo qaadaa gabadha? Marka hore hawada la geynaa, hal mar lee la dhaha yaa taabta adi, waa la sii daynaa. Qofkii dhulkuu taabtayba waa lagu goobanaa. Kadibna dadkii odhan jiray gabadhan ha laga wareejiyo, maxaa saan ugu gelaysin gabadhan, ikhtiyaar bay leedahay, maxay comment kale kuu soo qoraya maalinta kale lagaa badiyo, waa lagaa badiyey. Qofna ma rabto team laga badinaya inay u jiraan. Qof rabto ma jirto ogta.
Waa la soconaya, waana la soconaya, brother yaal. Waxaa la hadlay anuu naag dhan marabo inaa u jawaabo nimanka. Waxaa la hadlay sidka ka jeexan oo dhil.
Midda kale idiin sheegayna waxa weeyaan, waxaa arkaayay CK iyo dhallinyaradan oo is haysta. Ya isaga waxaaba leeyahay oo meelaha ku soo qoraa aan lacagaa idinka samaynaa. Waa runtii lacag idinka samaynaa, moogtay, taas been ma. Idinka TikTok live soo gelisay, video soo duub, isagu lacag idinka samaynaa, taas been ma uu samaynaa, moogtiin. Ninkaas CK la yidhahdo waa nin soo jabay, nin soo jabay waaye. Ninkaa iskama celin kartiin. Hadda dhowr qof oo social media ku jira oo fara ku tirisa aa iska waabin kara ninkaa, waa la yaqaanaa, magacyo ma sheegayaani. Laakiin idinku kaarunkaada wallahi sii iska walaa shan ubi baa iska celin waayey oo 3-1 lagaga soo badiyey. See idinku iska celin? Haddii ay nabaradaadu badan yihiin, macnaha nabarada waxaa la yidhahdaa haddii waxyaabaha meelaha kaa yaalla social mediaha iyo cayadaadu hadday badan tahay, qofka iskama celin kartid. Nabaradaadu hadday badan yihiin waad wada damdamqanaysaa. Sidee qof iskaga celinaya? Waa lagu taabto, waa damqataybe, xaggana lagaa taabana, waa damqane. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, odaygaas YouTube waa ku soo jabay. Dad dhowr qof ah aa iska celin kara ninkaa.
Oo gogol la dhigan karaa oo marka qaarkood eryan karaa. Laakiin idinka iyo dadkii ay maalmahan is haysteen waa idinka badiyey, wuuna idinka badin doonaa. Marka waxaan idin odhan lahaa anu inaa iska aamustiin aa fiicneyd. Marka qaarkood in la aamuso aad buu u fiican tahay, waa jawaab aad iyo aad u fiican.
Hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso. Haddana waxaa
Inaan waalanay waxaa lagu garanaya inagu inaan waalanay. Eeg, waan waalanay baan ku dhahay, waan waalanay. Macnaha dadkii waalwaalnaa iyo dadkii fayoobaa aa isku meel layskugu keenay. TikTok la yidhaahdo, qofkii waalnaa iyo qofkii fayoobaa isku meel aa layskugu keenay, ma fahanteen? Marka qofkii waalnaa macal wuxuu helay platform uu wax ka dhex sheegi karo. Waraa inta waalan iyo inta normalka, inta social media isticmaasha waxaa badan inta normalka aan ahayn. Dadka wax duubaa ka hadlaan, dadka daawadayaasha iyo commentiga kuwa qoran kama hadlayo. Dadka wax duuba ee wax soo saara, dadka aan caafimaadka qabin aa badan. Dad badan oo u malaynaysa inay caafimaad qabaan, no, ma caafimaad qabaan, waa u malaynaysin, laakiin idinku malayn le. Fahanteen? Marka waxaan oo kale bal imika waxaan eeg, waxaan imika gabadhan inankeeda xambaarata ee ninkan waa laysiiyey, bal eega waxaan maxay tahay hadda? Xaa waay waxaan.
Guursaday inta harsan in alaabteeda aa ku korsado.
Qofka ay sinta ku
Maxaa ku korinaya marka? Ma cunto mise wax kale? Maxaa siinaya ninkan? Bilo isilowdaa. Ninkan wuxuu u baahan yahay in afka cunto laga siiyo, in caano la siiyo u baahan yahay, in iskool la geeyo u baahan yahay. Adi laakiin waxa u soo wadid uma baahno. Kuwo badan oo Soomaaliya beerka u jiifa waxaa u baahan kuwa maa caawis. Qaar badan oo daawanaya hadda way iska rabaan. Haddaa iska guursanaysa, adu guursan maal, adu lacagta ka bixi, iska caadi, iska rabaa waxaas. Laakiin masaakiinta ciyaalkii yaraa ee 4 iyo 5 jirada ahaa maa xagga maraya, macnaha oo fiido laga soo duuba. Kalena dadkan fiido ka ogolaaday may waalihiin ciyaalkooga laga duubo. Marka waxaana idiin sheegaa oo idin leeyahay waa la waalan yahay. Haddii aad aragtid meel laga waalan yahayna waa inaa waalataa adiguna. Manaa dhowr qofaa caafimaad qaba anu ku jira mogtiin, manaa ani iyo afar shan kale hoos naqaano way iska caafimaad qabaan, laakiin dadka kale ma caafimaad qabaan. Taasina adi doonto faana iga aatabe. Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video daawateen, meel walba aad iga daawanaysiin. Waxaa idin leeyahay khayr ba ma idin jira. Hani ilaawin like iyo subscribe. Meesha iga daawanaysiin iska soo follow gare, meesha doonto ha noqoto, follow gare, like gare, siina share gare. Bye.